Dariixan weyn hadda ujeedin waxaa ku xabaalan saddex qabri ayaa ku jirta, saddex macnaha qabri. Qabri ka mid ah waa Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere, waa midkan aa ujeedid qabriga. Maanta barnaamijkee la socod kusoo gaarnay Jaamacatul Xayo ama jaamacadda hadda lagu barto cilmiga diiniga.
صلى الله على سيد الورى، صلى الله على سيد الورى، آله وصحبه المكملة.
Ardadaas aa ujeedid qof laga qaado mushaar ma jirto. Haddana deegaanada ay ka kala yimaadeen idiin sheega, waxaa ka mid ah degmada Haredhagaxley, degmada Wasil, degmada Ceeldibir, Bejeela. Mas-uuliyaddan tirada badan ee haya, Allaha dembigiisa iyo dembi waalidkiisa dhaafay.
Raggaan u sokeeyahay waa raggii u horreeyay fasalka koowaad la diiwaan geliyey. Waxaan u bilaaban doonaa kutubta mutuunta kuwida yararkaa, safiinada iyo ajruumiga iyo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, halkaa naga daawanaysiin waa page-ka YouTube-ka Cabdiqaadir Wasiil. Waxaa maanta barnaamijkee la socod kusoo gaarnay Jaamacatul Xayo ama jaamacadda lagu barto cilmiga diiniga ama culumta kala duwan. Halka aan taaganahay ama aan maanta aan galabta ku imid barnaamijka ila soco waa jaamacadda Xayo. Jaamacadda Xayo waxay hoos timaadaa degmada Wisil. Ugu yaraan sanadkan waxa soo fadhiisata jaamacadda Xayo oo ugu talagashay in ay cilmiga ka xambaarto ku dhowaad 280 ilaa 200 iyo ilaa 300 oo qof oo dhalinyaro ah. Jaamacadda Xayo waxaas aasay, Allah u naxariisto, Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere oo ah caalim gobolka Mudug oo u horay naftiisa fidinta diinta Islaamka ama baridda cilmiga. Jaamacadda Xayo waxyaalaha ay caanka ka tahay oo ugu duwan tahay jaamacaddani oo aan rabo in aan galabta idla wadaago waxaa ka mid ah 280-kan arday oo fadhida ama qayb qayb u fadhisa. Macnaha ardadaas aa ujeedid qof laga qaado tagsiilaad ama mushaar ma jirto. Dabeecadahaasna waxaa lahay shiiqeena Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere oo ahaa shiiq aan marka uu aa usoo fadhiisatay inaad cilmiga baratid ama arday adoo ah qur-aan kasoo dhameeyey soo hor fadhiisatay inaad wax dhiibtid ama mushaar dhiibtid aad u baahneen si uu macnaha asagana kuu gaarsiiyo cilmigaas. Jaamacaddana aa ujeediin waxaa la aasaasay ku dhowaad 20 sano ka hor. Sheekh, Allah u naxariisto, wuxu uu noolaay marka uu sheekh aasaasay, maadaama owl markii hore xilliyadii hore uu magaalada Wasil ay ku bari jireen ardada ama lagu bari jiray cilmiga diiniga dadka wax baranaya oo raba in ay cilmiga xambaaraan. 10 sano ayuu joogay, ku dhowaad 10 sano ayuu hadda jaamacadda Xayo uu joogay. Kadib Allah u naxariistee waa la oofsaday oo haddii meeshii Ilaahay ugu talagalay ayuu caawa u joogaa. 10-kan sano waxyaalo badan ama shaqo badan ayuu ka qabtay sheikha meeshan si uu mustaqbalka dhalinyarada soo kacaysa ay wax ugu baran lahaayeen cilmiga. Sheikh Allah u naxariistay markii uu dhintay waxa lagu wareejiyey walaayada Sheekh Maxamed Macal Cali. Jaamacadda Xayo ay leedahay waxaa ka mid ah ardadan ujeeda 280-ka kama imaan degmada Wisil, waxa ay ka yimaadeen deegaano ama degmooyin gobolka Mudug ka mid ah, sida degmada hadda Here Dhagaxley ku dhowaad arday ayaa laga keenay, Ceeldibir waxbaa laga keenay, Wargalo, Gaalkacyo xataa qayb ayaa ka timid. Ardadana ujeedid Bajeela way ka mid tahay. Macnaha 280-kan maahan in ay ka yimaadeen degmada Wisil. Halkan waxaa loo soo raadsadaa haddaad u baahan tahay inaad cilmi baratid, haddana lagaama rabo mushaar, wax mushaar ah. Muhiimadda haddaad cilmiga baranaysid oo rabtid inaad ku camal fashid oo rabtid inaad xambaartid oo rabtid inaad deegaan haddaa deegaankaagii aad rabtid inaad la laabatid, wax lagaa rabo lama arko. Keliya un inaad wax baratid ayaa u muhiima halkan. Dhalinyaradan hadda ujeedid dhex fadhisa ardada tiim tiim ayaa loo fadhiisiyaa. Kadib wixii loo akhriyey maantay ilaa saakay subaxii loo akhriyay ayaa laga dhegeystaa, dib ayaa cashirada loo baraa. Macnaha waxaa la bixiyaa waqti badan. Dhalinyarada haddeer koox walba waxaa hor fadhisa wiil dhalinyaro ah oo shiiq yar ah oo loo carbiyey inuu ardada wax baranaysa ama dhalinyaradan yararka u joodiin si uu maskaxdooda wax ugu shubi lahay loo carbiyey. Muhiimaddu haddaad u baahan tahay inaad wax baratid waa inaad timaadaa jaamacadda. Jaamacaddanu waxay ka mid tahay jaamacadaha sida free-ga ah wax looga barto, weliba cilmigu aad buu qaali u yahay. Muuqaalkeena uu sii socon doonaa. Waxa kaaga daran halkaan aa ujeedid, muuqaalkan aa ujeedid waa masjidkii. Dhinacaan arkaysid, derbigaan arkaysid waa meeshii ay ardada ku weysaysan lahayd, musqulihii waad arkaysiin. Kadibna masaajidka ayay, maadaama ardadu 280 ilaa 300 dee waxbarashada wax ka mid tahay, masaajidka ayay dib usii galaan, salaadahana ku tukadaan. Halkan aa ujeedid waa kana xarunta. Aniga hadda waxaan taaganahay qaybta banaanka.
Aad iyo aad. Midda kaleeto gudaha ayaa sii geli rabaa, waxaa tusi rabaa meel ka duwan meelihi kale aa hadda aragteen. Tusaale ahaan haddaan idla wadaago barxaddan, meeshaan aad ujeediin, meeshaan aad ujeedid, meeshaan weyn oo xareysan oo macnaha waxaad ku xabaalan ama joog ama macnaha lagu aasay Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere, shiikhii aas-aasay halkan xaruntan, Allah u raxmadee. Qof walba muhiimadda marka hore waa kan ahaa qabrigiisii. Allah u nuuriyo, Allah ajar xasanaad ka siiyo. 10kii sano ugu dambeysay waxaa lagu siyaarinayaa halkan. Haddaa waa kan ahaa qabriyadan hadda waxaa ku xabaalan dareex magace dareexan weyn hadda ujeedin, waxaa ku xabaalan saddex qabri ayaa ku jirta, saddex macnaha qabri. Qabri ka mid ah waa Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere, waa midkan aa ujeedid. Qabrigaas kaleetana waa Allah u naxariisto Macal Xuseen Maxamed Cabdi Dheere, sheekh walaalkiis. Qabrigaas kale oo halkaas geeskaa ku yaalana waa Sheekh Salaad Axmed, Sheekh Salaad Wehliye. Marka muhiimaddu muuqaalkan aad kugu soo gudbinayana waxay ahayd keliya in aad la wadaago in ay ku taalo gobolka Mudug jaamacad si free ah wax looga barto, si free ah. Haddaa maqashid free, hadda waa aragtay jaamacadaha ku yaala Masar oo diiniga laga barto, ama jaamacado badan waxaa jira hadda Muqdisho ku yaalo oo aad haddaad tagtid maanta mushaar aad dhiibaysid, inaad mushaar dhiibtid maahan aad wax ka baranayn. Waqti badan iyo juhdi badan insha Allah waxaan rajeyn doonaa ardadan macnaha wax baranaysa in ay cilmiga xambaaraan, kadibna ay deegaanadii ama degmooyinkii ka yimaadeen dib ugu celiyaan. Waana macnaha go'aanka muhiimka ah ay ardadan u yimaadeen. Haddeer gudaha ayaa sii galay masaajidka, waa kan ahaa. Aad iyo aad masaajidkii aan markii idii sheegaya waa kan, masaajidkii waa kan ahaa. Gudihiisa haddaan idi tuso, maadaama uu xilli dambe xilli yahay, waa kan ahaa. Maasha Allah, masaajidka si fiican ayaa loo diyaariyey, qurux aad u qurux badan yahay, si fiican ayuu u diyaarsan yahay masaajidka. Ugu yaraan hadda waxaa subax, duhur, casir, maqrib ku dukada halkan ku dhowaad 300 arday. Maxaa ka nasiib badan haddii aad masaajidkan wax ku darsan lahayd? Maxaa ka nasiib badan haddii aad masaajidkan wax ku darsan lahayd? Wax faa'iido badan wey. Marta kale wax yar waxaan rabaa inaan idla wadaago oo dadka aan ugu talagalay inay ka faa'iidaysto jaaniskaas oo ah dadkan hadda meesha wax ku baranaya, ardadan wax ku baranaysa. Ka waran qofkii fursadiisa uga faa'iidaysta oo ka waran ka qayb qaata caawa haddii aad nasiib leedahay, ardadaas wax baranaysa waxaad ugu faa'iidaysan kartaa in aad wax ku sadaqaysatid, hooyada aabahana ugu sadaqaysid. Xaruntan waxa wax ku barta shuruudaha waxaa ka mid ah in ardayga la keenaya xaruntaanu uu qur-aanka xifdiyey, ha yaraado ama ha weynaado, in qur-aanku marka hore uu soo dhigtay, kadibna uu xifdiyey, markaasna la keenaa meesha si uu macnaha wax ugu barto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Galabta waxaan taaganahay jaamacadda Xayaatuddiin. Waxaan iskugu nimid duruustii noo socotay, fasaxii baa soo dhammaaday. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaya subxaana wa tacaala intii horena noo dhameeyey, haddana na waafajiyey inaan isku nimaanno, iyo sheekheena Sheekh Siciid raxmatullaahi raximahullahu tacaala raxmat alabraar noo suurtageliye meeshaan. Waxaa noo bilaabanaysa duruusteen insha Allahu tacaala. Raggaan u sokeeyay waa raggii u horreeyey fasalka koowaad la diiwaan geliyey. Waxaan u bilaaban doonaa kitaabta kutubta mutuunta kuwida yararkaa, safiinada iyo ajruumiga insha Allahu tacaala. Ragga labaad oo ku xigaana waa fasalkii labaad oo dowrkii sanadkii labaad sanadkii aan soo marnay joogay oo la diiwaan geliyey. Ayagana insha Allahu tacaala kutubtii ku xigtay iyo fusuusha ku xigta u bilaabanaysa haddii Ilaahay yidhaah. Kuwa kalena waa fasalka saddexaadina waa sanadii saddexaad bay marayaan, ayagana fusuushii lagu talagalaa insha Allahu tacaala u bilaabanaysa. Kuwa afaraad waa sanadka afraad ayaguna joogaan haddii Ilaahay yidhaah, ayagana fusuusheeda u bilaaban doonta insha Allahu. Kuwa u dambeeyo shanaaday waa raggii u dambeeyey oo haddii Ilaahay takharujkii iyo inay qalin jebiyaan laga sugayo haddii Ilaahay yidhaah, oo axaadiistii iyo tafsiirkii lagu qatimi doono insha Allahu tacaala iyo minhaajkii. Marka intaasaan iskugu nimid, duruustaasaan noo bilaabanaysa.
Aad iyo aad nasiib wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.